Maanta waxaan joognaa Raaxa 1, Raaxa 2, Raaxa 3, Nyali Raaxa project. Maasha Allah, project waa dhammaaday 98%, 2% dhiman, nadiifis iyo waxaa dhiman cleaning iyo waxyaabahaasa dhiman. Insha Allah dadka gateen waxaan leeyaynaa congratulation, mabruuk, Ilaah inigu dhigo. Sold out waay Raaxa 1. Raaxa 2 haddana aan galeynaa, waan isoo duubi doonaa, waxaa sakha doonaa different video. Raaxa 2 waxaa ka banaan labo flat, Raaxa 3 na afaraa ka banaan. Haddaa nasiib leedid, nambarka shaashada ku qoran kusoo kasoo wac, kala soo xiriir si uu dhaqso badan, maxaa yeele opportunity-ga camal mar labaad ma kusoo maraayo. Waa fursa aad u fiican, meel aad u fiican, meel aad u wanaagsan, nin walba ogyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee nambarka shaashada kusoo qoran kusoo xiriir. Update oo rasmi inaan siino maadaama oo Mombasa weli aan joogno. Raaxa 1 waa kanaa. Marka finishingkiyaa ku jirnaa, wax yaraa dhiman oo macna lahayn oo la dhaha karo 3% aa dhiman. Labadan beri tiyaar isdaqnaa, cleaning iyo waxaasaa dhiman iyo waxyaabaha qaarkiis in laga furo, ranjiyaasha waa la mariyey, waxyaabahan oo kale in laga furo maadaama oo ranjiga la mariyey, saas oo kale waay. Waxyaabihii oo meesha la dadaboolay iyo cleaning yaraa dhiman. Marka maasha Allah, hawsha waa socotaa, waa dhameen rabnaa. Si ogeedeen meeshaan living roomka waaye, saan u weyn, waasac u ah. Kabacdi dhinacaasna waxaa jira balconyga waaye. Balconyga waa kay saas dhaqnaa, view, nice views leeyahay. Haddii ka bilaabno ko qolka master roomka ka bilaabeynaa, update waaye koley inaa ogaatiin. Master roomka waa kana, maasha Allah, saana samaysan yahay. Waxaas leeyahay nalmankan site kuu daarmooyo, waa ujeedin. Balconygan oo indhaha uroonas leeyahay, nice view, waa ujeedin. Dhinacan badda ay kaa jirtaa. Miraayooyinkan oo safety reason waa lagu xiray si oo ilmaha waxa ugu dhicin. Qiyaastiisna waa ujeedaa, ilaa waxaas tagaa garabkaaga, shiirkaagaas tagaa. Marka meel laga dhacayna mahin. Safety is first priority waaye IMO when it comes. Waa ujeedin, maasha Allah. Si qolkan qolka master roomka waaye. Haddii qolkan kasoo baxno, waxaa ku yaala meeshaaneti, maxaa la dhahay, muqdishi oo master roomka waaye. Asagana hadda koran waa nisoo duubi, waana arkeysiin. Howsha waxay socotaa. Kabaatiyaashana meeshaan waa koona haddii arkeysiin, armaajooyinka intay ku yaalaan meesha dhan. Walk in closet aa la dhahaa, walk in closet, maasha Allah. Armaajooyaal ilaa adinka noogteed aad ku yaalaa, waa ujeediino. Kul baciisa ku dhegan yahay, hadhow bacda adaa gacantaada ku furanay. Marka saan u samaysiin armaajooyinka, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga hadli karo. Gurigan waa ku dhammaaday. Hadda waxaan geleynaa qolmanka iyo jikadaan geleynaa, maadaama howsha weli ay socoto. Qolka oo kale waa kana qolka koowaad. Markay soo gashay, cleaning socdaa weli, nadiifisa socdaa, dhulka dhan waa la maabgareynaya. Sorry, marka daadaca soo gal. Armaajooyinka intay yaalaan, that kabatis ziko hapo. Si anigu sheegi waaye armaajooyinka sidee u furmaayaan. Hadda waa la clean gareeyo, gabdhahan si u aragteen, dhulka dhan waa la dhaqooyaa. Shaqada gabagabaysay joogtaa, 3% aa dhimsiinay sheegi waaye. Beri dambe waa dhammaaday. Marka insha Allah maraxda kugu jiraa, wax walbaa kugu jiraa. Qolka nalmanka kulli ready waaye, saan waaye. Marka ee soo bax. Marka waxaan si gelinaa Muqdisho common washroom aa lahaatan, common washroom Muqdisho oo martida aa lahaa, macnihiis martida kumaad Muqdisho ay galan lahaayeen waaye. Soo gal marka, inta tusi. Waxaa ku yaalaa miraayadana ku taalaa, biyahaaga waa kana, sinkiga waa kana. Hadda waa la dhaqooyaa, shaqada ka socdaa, sinii sheeg, nadiif ka socdaa. Muqdishaada waa tana, maasha Allah, beautiful shower kulli waa kuwa. Hadda kor waa niisoo duubi, waxaana kugu jiraa biyaha kulaalka kulli waay. Hadda marka qolka koowaad waa aragteen, common washroom waa aragteen. Haddii inta usoo gudubna haddana Meeshaan waxaa kugu yaalaa another master bedroom. Master bedroomna waa kana, muqsishiisi sidii kii kale oo kale waaye. Muqsishiisi maraayadiyaa ku jirtaa, wax walbaa ku jira, isku hal waaye. Master bedroom oo second ee waaye. Haddii kasoo baxna master bedroomka gudihiisii, alaabadiisi nin walba u yaalaa, alaab dadka soo gateen, xiritaankii la dhiman. Armaajooyinka waa kana, si aragteen, nalmankaana meel walba ku jiraan. Marka qofkii AC rabo waa gashanaa, waa loo gelinaa. Intana balconyga waaye oo second bedroom balconygiisi. Miraayadii waxaan ku xirnay alaabadaana lagu xiray bacmankan sidii oo dust isu gaarin ama bus isu gaarin. Marka haddii kasoo baxno meeshaan, jikadaan tageynaa, jikadaan aadeyna haddana. Okay, let's go to the kitchen. Kitchenkana waa kana. Oop, sorry lada. Gabdhahan nadiifis ay haayaan, si hore nagu sheegi. Jikada waa tanaa, waa jika weyn oo waasac ah, maasha Allah, inaba caadi mahayn, mana laga hadli karo. Meeshaan meeshii ku korka galaayo waaye. Alaabada hadda aan soo aragnay oo meesha yaalaan, qof walba asagaa soo gadanaa, wixiisi waa loo saaraa. Marka ku korka intaas galaa, markiis dhamaadana waa nisoo duubi doona. Hadda inaan saarna ma rabni maadaama oo nadiif socdo. Marka jikayaasha saanay u samaysan yihiin, saanay u weyn yihiin, waasac u yihiin. Armaajooyin inta meeshii la gelinayo waaye, frinjeerka inta meeshii oo ovenka la gelinayo iyo microwave. Marka haddii inta kasoo baxna, jikada waxaa ku xiran yahay SQ, qolka oo booyasada waaye. Qolka booyasadana qol maasha Allah iska ah waaye. Qolka booyasadana waa kana, hoolna waa ka socotaa, gabdhaha waa nadiifinooyaan, sidii hore lagu sheegay, nadiifisaa socdaa, gabagabays aa la dhahaa. Musul aad u fiican, yariis ah oo jinkeeda ah, waxa keeda ugu jiro meesha ku yaala. Qolka beesada hadii laga soo baxayna, meeshaan waxaa kugu yaala balcony aa kugu yaala, balcony oo beautiful ah, maasha Allah tabaaraka Allah ah, nice view na wato, maadaama sarta kale tan ujeedina Raaxa two waaye. Marka saas u ogaada, balcony hadii kasoo baxda jikadaa soo gelay. Marka saas waaye. Jikadana waa tanaa, jiko weyn oo waasac ah waaye. Marka intaasa ku dhamaatay floorka. Haddii aan fiirino oo Raaxa One.